Horta aad baad noo ammaanteen, laakiin ammaantaas annagu baanu mutaysan, sababtoo ah wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan qaranka u adeegno. Marka adeegiinnii iyo waajibkii nasaaraa un baan idiin keennay. Marka ma aha wax weyn oo aad nagu ammaantaan, weli ma hayno. Talabaad, waxaa sharaf weyne, anuu maba islahaynba intana qof baaba ka soo qaybgelaysaba. Waxaan islaa dhowr oday unba ku imaanaya iyo madaxda gobolka. Hoolkiiba laakiin hadda buuxsameba. Baahida aad u qabteen waan ogahay. Qofka liisan qaadanaya ma aha inuu Hargeysa tago, sababto dhowr boqoloo dollar maba awoodoba. Kuwa 2 habeen ama 3 habeen inuu ku maqnaado Hargeysa dhibaato, soo ku heli lahaa $50 ama $100 gobolka. Marka waxaan ku tala jirnaa hadda, maadaama ay Togdheer noqotay Burco magaaladii ugu horreysay aanu ka fulino, inaan gobollada kalena aan geyno oo maamul daadejin samayno oo qof walba adeegii dowladda uu ku helo isagoo jooga degmadiisii ama gobolkiisii. Taas waa naga go'an tahay. Talabaad, xagga liisanka, liisanku waxa weeye haddaanu bixinno, haddaan la fulin waxba faa'iida ma laha. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo dee tiradooduna aniga horta ila yar yihiinba, markaan waddanka o dhan eegay aad u yar oo kooban, bay mas'uuliyadda koowaad ay saaran tahay. Hadduu gaadhigu darawalku bilaa liisan yahay, hadduu baalkii uusan ku xidhnayn kii xawaaraha dhimayey, haddii uu aad u raran yahay, waxaa kasta gaadhi 2 mitir ay ka sarrayso oo kontroolka dhaafaya booliiska. Midda kale, ma aha traffic keliya in la eego, qof kasta oo ciidan ah baa mas'uuliyadda saaran ay tahay nabadgelyada iyo nafta iyo maalka dadka shacabka ah. Marka awood buu leeyahay, saan qabo taliye, ninka booliiska isagoon traffic bahaynba inuu gaadhiga control ku joojin karo oo uu ka dejin karo alaabta saaran ee dheeraadka ah. Marka waxaan idinku boorinayaa in la wada shaqeeyo. Waxaana ka codsanayaa maamulka heer gobol iyo heer degmaba inay nagala shaqeeyaan sidaan u gaadhsiin lahayn adeegaas hufan dhammaan bajaajleyda iyo liisankaba. Bajaajtu ciidaas ka badatay. Waxaan maayar u malaynaya, anu ma garanaya systemka, laakiin waxaa lagu xadidi karaa iyadoo koto loo sameeyo 24 hourskiiba group A iyo B inta loo kala saaro, ay 24 hourskiiba ay qaybi shaqayso. Tan kale, qofka liisan kale ee gaariga bajaajta wada waa inuu haystaa warqad ah qofka damiina inuu darawal u yahay hebel hebel. Haddii kale la garanayo halkaas ku xadaya isagoo baak liisan mid qaadan karaa. Marka waa in aad loo ilaaliyaa. Waxaa ku jirta nabadgelyada dadka, dhibaatooyin badan bay abuuri kartaa nabadgelyo xumo haddaan qofkii la garanayn liisanka iska lahaa, uusan qofkii liisan lahayn oo qofkii lahaa la garanayn oo ninkii shirkadda laga iibiyey keliyu baa la hayaa. Marka waxaa weeye taasna waxaa u xilsaaran ciidamada kala duwan ee qaranka. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, hadal badan ma doonin inaan baashan ka sii wado. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Odayaashu way hadleen, odayaashu bar walba odayaasha dhib ku dhacaa waan ogahay. Inta wax walba la qaribo waa 10 qof jiidhaa la odhanayaa, caaqilkiisa loo tago, caaqilka dusha laga saaray, caaqilkina wuxuu bilaabaya inuu gambagamba usoo ururiyo magtii ama qaaraankii. Marka waxaan u baahanahay wada shaqaynuun, inaan ka wada shaqayno dhammaan odayaasha, shacabka. Shacabku haddaynan la shaqayn dowladdu waxba ma qaban karaan. Dowladda inta yara maamulka haysa waxba ma qaban karto haddii shacabku aysan la shaqaynin. Marka waxaan ugu boorinayaa inaad ka faa'iidaystaan liisankaana la wada qaato, bajaajleyda weliba gaar ahaan, iyaga ayaa ugu muhiimsan. Daabacaadii kale xaggaa loo tegi jiray liisankana halkan laydinku keenay. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa taliyaha ciidankanoo marlabaad salaamaya in uu baalkii awood siiyo booliiska ay ku fuliyaan siday u qaban lahaayeen wax kasta oo nabadgelyo xumo keenaya.